Qodobka afraad waxaa weeyaan tajiduhu warcan, an yakuuna warac fima qalla aw kathura min alxaraami washubahaat. Xalaal mirad, warac maxaa la yidhahdaa? Waa qofka xalaal miradka. Maa sha Allahu tabaaraka. Ha, qofba qofka maarata ka waracsan yahay, maa sha Allahu tabaaraka, hanii'an lah. Warac yaa ka warqabo? Ya ummadda maanta intay maraysaa? Ummadda meesha maraysa waan garanaynaa, soo ma? Waxaan ku cuninba maxaa la yidhi? Ya maxay ku mamaahaan? Waxaan ku cuninba waa la cunaa. Ha, waxaan ku cuninba waa la cunaa. Ummadda maanta meeshaasay maraysaa. Falxalaalu eesh? Maa waqaca fi yadik. Wax allaale wixii gacantaa soo gala xalaal wey. Wallahu almustacaan wa ila Allahi almushtakaa. Ha, maa waqaca fi yadika bas maa yahumuhu aslan. Waxyaalaha lagu imtixaamaya ka mid tahay. Ha, qofka hadduu Ilaahay khayr la doono, Ilaahay sifadaas ayuu ku arsuqaa. Ha, xalaal mirad, xalaal mirad yara wa qaliilu ma hum. Dadka Ilaahay sifadaa uu siiyey yara, naadir. Ha, waraca culamada markay fasirayeen maxay yidhahdeen? Waa tarku maa yadur, waxa ku dhibaaya oo iskaga tagta. Ha, waxa ku dhibaaya oo iskaga tagta waa matlab marka asaasi ah. Qodobkaas ikhwaani, arrintaa arrin sahlan ma aha. Wax allaala wix laga shakiya ama tuhmaba ay kaa gasho ama xoogaa mugdi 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 iyo madow uu kaa galo, inaad iskaga tagtaa fiican, midalkaad xaaraan ku dhici lahayd. Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Aan xadiiska qodobka ku taaga, naska ku taaga, nabiga muxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi? Xadiisu Nucmaan bin Bashiir radia Allahu tacala canhu waardaah. Wuxuu leeyahay nabiga ayaa maxaan ka maqlay oo odhanaya: ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa umuurun mushtabahaat. Xalaasha way cadda, xaaraantana way cadda. Ha, xalaasha way cadda, layluhaa ka nahaariha aslan. Xaaraantana way caddahay, layluhaa ka nahaariha. Laakiin nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Wa baynahumaa umuurun mushtabahaat. Xalaasha iyo xaaraanta maxaa u dhexeeya? Umuur aan caddeen. Laa yaclamuhunna kaiiru min annaas bi nabiga calayhi salaam. Ummadda inta badanna ma garanayaan. Ha, inta badan ummadda ma garanayaan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faman ittaqa shubuhaat istabra'a lidiinihi wa cirdihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka waxyaalahaas mugdiga ku jira een caddeen iska ilaaliyo, qofka diintiisa waa bari yeela, diintiisa iyo cirdigiisa qofka waa bari yeela. Qofka mu'minkana saasa laga rabaa. Ma aha waxaan ku cunin waa la cunaa, maya, ma aha saas abadan. Dac maa yuriibka ilaa maa laa yuriibka, yuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay ikhwaani, nabigana dee hore u sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ummaddii xoolo in la jamciyo baa lagu imtixaamay. Nabigana waa ka warramay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ahaa axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummatii maada? Almaal. Ummad walba, ummadihii hore, ummad walba waxbaa lagu halaagay, waxbaa lagu fidmeeyey, laakiin ummaddayda maxaa lagu fidmeeyey? Maal buu yidhi nabiga calayhi salaam. Xoolo, xoolaha la jamciyaa la yidhi. Amin xalaalin amin xaraamin? Maya. Ma xalaal baa ma xaaraana? Maya. Laakiin ahamu shay xoolo in la jamciyo. Arrintaas ikhwaani waa arrin khatar weeyaan. Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ya'ti cala annaasi zamaan laa yubaali almar'a bima akhada almaal. Yani maxaa imaan doonaa waqti waan taagannahay, sooma waan joognaa, qofka uusan damba ka lahayn xoolaha meesha ka soo galayaan damba kama lahaaba. Ahamu shay inuu xoolaha helo bas. Salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Laa yubaali almar'a bima ايش ما أخذ منه أمن حلال أم من حرام. وفي صحيح البخاري وهي حديثك. Marka ikhwaani, arrintaas arrin sahlan ma aha. Maxaa keenaya qofka inuu arrimaha sameeyo? Awalan waa cadam alkhawf walxayaa min Allahi caza wajalla. Ilaahayna kama cabsanayo qofka, mana xishoonayo. Qofka inuu wax allaala wuxuu arka uu iska laqa.
Wax allaala wuxuu arka uusan daynin, uusan cafinin. Maxaa keenaya? Culammada waaxid isnayn bay yidhahdeen. Maxaa ka mid ah? Qofkoo cabsida Ilahay qalbigiisaba laga qaadaba, cabsida Ilahay qalbigiisa laga bixiyo, iyo xishoodka oo laga qaado. Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, sooma? Haddaadan xishoonaynin waxaa rabta samee. Marka labadaaba meesha hadday ka baxaan, cabsidii Ilaahay mar hadday qalbigaada ka baxdo, xishoodna uusan jirin, haddee wax xaaraan ka ah maba jiraba, wax xaaraan kaa ah haba yaraata ma jira. Maxaa ka mid ah? Alxirsu cala almaksab sariic. Maxaa ku xambaaraya qofka? Muxuu rabaa habeen iyo maalin inuu ku taajiro. Ha, taajirnimo oo deg deg ah ayaa maxay ku xambaaraysaa? Inuusan u aabayeelin xoolaha meesha ka soo galayaan. Waana masaa'ib weeyaan. Lan tazuula qadama cabd xataa yus'al can arbac, buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qofka Ilaahay hortiisa ka zuuli maayo, midig iyo bidax ma dhaqaaqayo ilaa afar su'aalood la weydiiyey. Maxaa ka mid ahaa? Wa can maalihi min ayna iktasaba wa fima anfaqa. War xoolahan intaad ka keentay, xoolahan intay kaa soo galeen, saa intay ku bixis. Ha, laakiin yaaba ogba waxaas, waxaa yaa og horta? Wallahu almustacaan wa ila Allahi almushtaka. Maxaa ka mid ah, ikhwaani, ayadana alطamac wa cadam alqanaaca. Damaca faraha badan iyo qanaaca la'aanta. Qofka waxa ugu qarsan Ilahay ku arsuqa qanaaca wey. Ilahay weydiisto, Ilahay ha weydiisanna alqanaaca. Ha, maxaa yeelay qofka haddii arrintaa Ilaahay uu ka qadiyo, hadda wax deeqaya ma lahaba, ma dhargaay. Yalhath wayarkud laylan wa nahaaran siduu xoolo u heli lahaa. Cadam alqanaaca. Malaayiin buu helay, soo maha? Wuu ka sii dari, calowsi dhiganba. Walidaalika Cali bn Abi Taalib ayaa waxaa la weydiiyey: maa macnaa taqwa Allah? Cabsida Ilahay waa maxay? Cali bn Abi Taalib baa la weydiiyey radi Allahu tacala canhu ardaa. Afar kelmood buu ku fasiray. Muxuu yidhi? Alkhawfu min aljaliil, waalcamalu bitanziil, waalqanaacatu bilqaliil, walisticdaadu liyowmi raxiil. Bal fiir adi kelmooyinkaas, waa kelmooyin tugta min maa'i dahab. Ha, kunuus wey, wax la dhaafsan kara ma laha. Kelmooyinkaa fiir, waa durar. Yaa ka warqaba waxaas? Cabsida Ilahay miyaad rabtaan buu yidhi. Haa, waa Ilahay oo laga baqo, waxyigaa oo lagu camal fala, waalcamalu bitanziil, sooma? Waalqanaacatu bilqaliil. Waxa yare Ilaahay ku siiyey inaad iimaansato, waxa yare Ilaahay ku siiyey inaad tidhahdo allahuma laka alxamd, lain shakartum la aziidannakum. Ilahay wuu ku ziyaadin. Damaca iyo jashaca faraha badan ma fiicno. Waalqanaacatu bilqaliil walisticdaad liyowmi araxiil. Maalinka adduunkan aad ka guuraysa u diyaargarowda. Yaaba ogba waxa. Maxaa ka mid ah? Aljahlu eish bikhuduurati kasbi alxaraam. Waa qodobka afraad wey. Waxyaalaha ku xambaaraya bini aadamka aadamaha inuu wax allaale wuxuu arkaba iska laqa, maxaa ka mid ah? Haddee xaaraanta dhibaatada uu kala kulmaayo maalinta qiyaamaba ogaba qofka, jaahil buuba ka yahay. Hadday maxaa laha lax dhukan colay abaarba mog soomani ya ha, waxaa ka dambeeya waxaan xaaraantan uu daldalaya habeen iyo maalin ma laga kari la'yahay. Ha, ilaa hadda ribada xalaal bay iska noqotay, sooma? Ilaa man raxim, in yaroo Ilahay u naxariista maahan. Ha, waa aragtay maanta ribada meesha ummadda ka maraysa, waad aragtay, sooma? Ha, maxaa ku xambaaraya? Waxaan waxa uu kala kulmi doonaa berito Ilaahay agtiisa warba uma hayaba. Nabigana muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Kullu laxmin nabata bilxaraam fannaaru awlaa. Jir kasta oo xaaraan ku baxa, ha gaadha ha gaadha, naar baa cuni. Adiga ama badso ama yarayso, aday ku taallaa. Kullu laxmin nabata bilxaraami fannaaru awlaa, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaalaha lagu imtixaaman yahay ayay ka mid tahay. Ha, Ilaahay hana badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Ha, dhibaatada qofka uu kala kulmaya ma oga. Keli waxaa kugu filan alla barigaada inuusan Ilahay aqbalin. Qof xaaraan ka dhargay Ilahay waxaa kama aqbalay. Qof xaaraan ka dhargay, ha, Ilaahay waxba kama aqbalay subxaanahu wa tacaala. Wakafa, soo ma? Intaasaa kugu filanba, intaasaa kugu filanba. Sacad nabiga muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Atib madcamaka takun mustajaaba dacwa.
Sacadow, waxaad cunaysa wanaaji haddaad rabto Ilahay inuu kaa aqbalo ducada. Atib matcamaka takun mustajaaba dacwa. Alfir muxuu noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam nin musaafir ah, timaha ee faranfeer yeli, faranfeer waay timaha waa faranfeer. Faranfeer maxaa la yidhahdaa? Madaxa aan la shallaynin baa la yidhahdaa. Ashcatha akbara ayuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Timihii waa muxuu ahaa? Waa faranfeer, waana booraysan yahay, waa musaafir, boorkii baa lugaha u jooga, timihii waa kuwan, wuu rafaadsan yahay. Asbaabtii ducada lagu aqbali lahayd oo dhan way ku idishay. Markaasuu nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Yamuddu yadayhi ila asamaa, yaa rab, yaa rab, yaa rab. Gacmuhu cirku taagay, Ilahay buu baraya. Laakiin maxaa la daba dhigay? Muxuu daba dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Wa matcamuhu xaraam, wa mashrabuhu xaraam, wa malbasuhu xaraam, wa qudiya bilxaraam, fa annaa yustajaabu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaraanna waa lagu quudiyey, wuxuu cabbaaya waa xaaraan, wuxuu cunaaya waa xaaraan, waxa uu ku libisan yahay waa xaaraan, xaaraanna waa lagu quudiyey. Fa annaa yustajaab? Qofkaas ma dhaqan yahay? Ma nin dhaqan ba? Ma dhaqna. Salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nin waxaasoo dhan garanaayo ma ku dhiran karaa? Kuma dhiran kara. Ikhwaani,